Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. In sha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa dersigeennii 39aad, kitaabkii Riyaadu Saalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Nawawi raximahu llahu tacaala. Weli waxaynu ku jirnaa baabkii 40aad ee waalidka oo loo baarifalo iyo qaraabada oo la xidhiidhiyo ku saabsanaa. Xadiiskii ugu dambeeyey ee dersigeennii kan ka horreeyena wuxuu ahaa xadiiskii Anas ee uu ka warramayay Abudalxa iyo beertiisii qiimaha badnayd oo Ilaahay dartii u bixiyey. Mu'alifkuna uu xadiiska aakhirkiisa yidhi, waxaynu alfaadiisa aynu ku bayaaminay baabkii ka horreeyey ee abwaabtii hore ee kitaabka ka mid ahayd ee ka warramayey qofka oo bixiya waxa uu jecel yahay. Xadiiskeenna marka caawa ee darsigeenna 39aad wuxuu ka bilaabmayaa: wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: aqbala waxa u yimi oo soo qaabilay rajulu nin ila nabiyi sala Allahu alay waslam, nabiga xaggiisuu soo aaday oo fa qaala marka wuxuu yidhi: ubaayicuka, waxaan mubaayaco kugula mubaayacoonayaa oo aan kugula heshiinayaa cala alhijrati, hijrada inaan kula hijroodo, iyo waljihaadi, inaan Ilaahay dartii kuula baxo, kuula dagaalamo, jihaadka kula galo. Abtaqi alajra, xaalaan labada arrimood ku doonayo, ajar kaga doonayo, min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa. Qaala marka wuxuu yidhi rasuulku: fa hal laka, ma leedahay oo ma kuu sugnaaday, min waalidayka axadun, labadaada waalid midna ma kuu sugnaaday, xayun oo nool? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, bal kilaahumaa, labadoodiba rasuulka allo way nool yihiin. Qaala marka wuxuu yidhi: fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, ma ajar baad Ilaahay dartii ka doonaysaa, ma ajardoon baad tahay? Qaala marka wuxuu yidhi: nacam. Qaala marka wuxuu yidhi: haddaa ajardoon tahay oo arrintaa baycada, heshiiska aad ila gelaysid iyo jihaadka aad ila gelaysid, hadday arrimahaagu ay ajardoon yihiin, farjic ilaa waalidayka, waalidkaa ku noqo, oo fa axsin, waxaad hagaajisaa, suxbatahumaa, la dhaqanka aad la dhaqmaysid hagaaji oo daryeel aad u daryeel, macnaha labadaada waalid oo xaqa ay kugu leeyihiin gudo. Muttafaqun calayh. Xadiiska ay Bukhaari iyo Muslim baa wari. Wa haada lafd Muslim, lafdigana Muslim baa iskale. Arrimo waaweyn ayaa ninkani saxaabiga ay rasuulka kula mubaayacooday, oo wuxuu leeyahay rasuulkii Allow, hijrana waan ku raaci oo meeshaad u hijrootana waan kula joogaa, jihaad iyo dagaal aad gelaysidna inaan ku raacaan rabaa. Waa arrimo waaweyn. Rasuulku wuxuu ku yidhi: war waalidkaa mid ma nool yahay? Wuxuu yidhi: labaduba waa nool yihiin. Ajardoon ma tahay oo nin ajar raadinaya ma tahay? Labadaadii waalid ku noqo oo u baarifal. Waa arrin weyn marka waalidka oo loo baarifalaa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin, laakiin waa in Ilaahay ku waafajiyo qofkii. Marka Ilaahay uu fursadda iyo jaaniskaas siiyo, adigu ma awoodi kartide, waa inaad Ilaahay weydiisataa in Ilaahay uu ku waafajiyo inaad labadaada waalid aad u baarifasho. Insha Allah waad helaysaa haddaad Ilaahay weydiisato, adiguna aad dadaasho. Wa fii riwaayatin lahumaa, labadaa riwaayad kale oo labadooda u sugnaatay waxay ahayd: jaa'a rajulu, nin baa yimi oo fasta'danahu fi ljihaad, rasuulka ayuu oggolaansho jihaadka ka weydiistay inuu u oggolaado. Fa qaala marka wuxuu yidhi: axayun waalidaak, war labadaada waalid nin yaho ma nool yihiin? Qaala marka wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala marka wuxuu yidhi: fa fiihimaa, labadaada waalid dhexdooda, fajaahid, ku jihaad. Jihaadka aad raadinaysid labadaada waalid ka dhex raadi oo iyaga u baarifaloo daryeel oo arrinku arrimahooda hagaaji, kaasaa jihaadku ugu filan. Wa canhu, isla saxaabigii weeye, can inabiyi sala Allahu alay sl, nabiga ayuu ka wariyo, qaala wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, alwaasilu, kan wax xidhiirinayaa, bilmukaafi, kan isagu marka la xidhiidhiyana wax xidhiirinaya, kan marka la gooyana wax goynaya, kaasi kan wax xidhiidhiya ma aha. Laysa alwaasilu, ma aha kan wax xidhiirinayaa, bilmukaafi, kan isagu abaal gudaya oo qofkii xidhiidhiyana xidhiirinaya, kii gooyana goynaya, kaasi ma aha kan qaraabada xidhiirinaya. Walaakina alwaasila, kan wax xidhiidhinayaa, alladii kii weeye, idaa qatacat, markay goyso, raximuhu, riximkiisu marka ay gooyaan, wasalahaa, isagoo xidhiirinaya. Rawaahu Albukhaari.
Kaa weeye qofka qaraaba xidhiirka samaynaya ee Ilaahay dartii ugu dhowaanaya ama Ilaahay dartii u samaynaya, waa kan marka ay gooyaanna xidhiirinaya, marka aanay goyn labadaba jeerba xidhiirka la imaanaya, oo weliba markay gooyaanna isagu la dheer dadka kale oo xidhiirinaya. Naftu aad bay ugu adagtay, sidaynu shalay tilmaannay. Qaraabada meelaha uu shaydaanku aadka uga faa'iidaystay ka mid tahay, aynuna mudanna inaynu aad isaga ilaalino. Shaydaanku fitnad buu ka dhex abuuraa dadka qaraabada ah, isagoo markaa khayrkaa faraha badan ee laga dhex heli lahaa diidaya inay dadka muslimiinta Ilaahay dartii u hormarsadaan. Sidaa daraaddeed marka qofka Ilaahay uu tawfiiqda iyo waafujinta Rabbi baa iska leh uu waafujiyaa, waxa weeye qofka marka ay qaraabadiisu gooyaan isagoo xidhiidhinaya. Kan kale qofkii isagu xidhiirinayaan xidhiirinaya, kan igooyana waan gooy, taasi xidhiir ma aha, sida xadiiskuba tilmaamayo. Wa qatacat buu leeyahay mu'alifku bifatxi alfaa wa taa, da'da iyo fa'da oo la kordhigaa saasaa loo akhriyaa weeye. Raximuhuna waa marfuuc. Labadaa kelmadood unbuu inoo sheegayaa, ficilka iyo isimka. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay waslam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: alraximu, qaraabadu, mucallaqatun, waxay ku xidhan tahay, bilcarshi, carshigay haysataa ay ku dhegan tahay, oo taquulu, waxay leedahay: man wasalanii, qofka i xidhiidhiya, wasalahu Allah, Ilaahay ha xidhiidhiyo oo Ilaahay baa xidhiidhinaya. Waman qatacanii, qofka i gooyana, qatacahu Allah, Ilaahay baa ha gooyo oo qofkaasi qof Ilaahay gooyey weeyaan. Muttafaqun calayh. Arrintanina waa baraarujin kale oo mudan in aad loogu baraarugnaado oo la iska ilaaliyo in la gooyo qaraabada. Wa can ummi lmu'miniin Maymuunata binti Xaarith radia Allahu canha, haweenkii rasuulka ama xaasaskii rasuulkay ka mid ahayd umulmu'miniin, ayaa annahaa iyadu actaqat, waxay xoraysay, waliidatan, haweenay jaariyada oo ay lahayd, oo walam tasta'din innabiya sala Allah, nabigana kamay idan qaadan oo ogolaansho may weydiisanin markay jaariyadeeda ay xoraynaysay. Falamaa kaana yowmuhaa, maalinteedii markii la soo gaadhay, alladii maalinkii oo yaduuru calayhaa fiihi, rasuulku uu u dhixi lahaa, macnaha iyada, ilaa rasuulku haweenkiisa xaqooda ayuu siin jiray oo habeen walba guri buu dhixi jiray. Markii marka habeen dhexeedii la soo gaadhay ayay qaalat, waxay tidhi: ashacarta yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, ma dareentay, annii anigu actaqtu, inaan xoreeyey, waliidatii, jaariyadaydii? Qaala marka wuxuu yidhi: awa facalti, sidaa miyaad samaysay? Qaalat, waxay tidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: amaa inaki adigu low actaytiha, haddaad siin lahayd, akhwaalaki, abtiyada haddaad siin lahayd, kaana acdama alajri laka, kaana sidaasaa acdama weynaan lahayd, liajriki, ajarkaaga saasaa kuu weynaan lahayd inaad abtiyadaa hooyadaa la dhashay oo qaraabanimada halkaa abtiyada inaad siiso ayaa kaaga ajar badnaan lahayd. Muttafaqun caleyh. Xadiiskanuna sidoo kale wuxuu noo tilmaamayaa in waxa aad bixiso ay ugu fadli badan yihiin inaad siiso qaraabadaada. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia Allaahu canhumaa qaalat, waxay tidhi: qadimat calaya, waxa ii yimi oo isoo aaday, ummii, hooyaday baa ii timi, wahiya iyaduna mushrikatun, markaa ay gaalo tahay. Hooyaday oo gaalo ah baa ii timi. Asma weeye qofta xadiiska laga warinaya oo aynu ognahay oo Sayidina Abuubakar uu dhalay, ayaa waxay leedahay: hooyaday oo gaalo ah baa isoo qaabishay oo ii timi fii cahdi rasuulillaahi sala la waqtigii rasuulka. Fastaftaytu rasuula Allahi sala allah, rasuulka Ilaahay baan marka u tegay oo aan fatwo anoo markaa fatwadoona oo aan rabo masalada iyada ah waxa uu sharcigu ka qabo inaan weydiiyo. Qultu, marka waxaa idhi: qadimat, waxa ii timi, calaya ummii, hooyaday baa isoo qaabishay oo ii timi, wa hiya raaqibatun, ayadoo markaa aniga i doonaysa oo aniga ii imaanaysa, macnaha raaqiba, ayadoo markaa aniga i doonaysa ii timi, anay ii socotaa, waxbay i weydiisanaysaa, wuxuunbay iga rabtaa, anay ii timi. Macnaha hooyaday baa ii timi oo isoo gaadhay, wa hiya raaqibatun, ayadoo markaa aniga wax iga rajaynaysa, wax iga doonaysa, macnaha inay wuxuun iga hesho. Afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiiriya? Waa gaalo, hooyaday oo gaalo ah ma xidhiiriyaa? Qaala marka wuxuu yidhi: silii, xidhiidhi, ummaki, hooyadaa xidhiidhi. Muttafaqun caleyh.
Xadiiska ay Bukhaari iyo Muslim baa werinaya. Marka qaraabadaada, aabbaha iyo hooyada, xataa hadday gaala yihiin, waa inaad qaraabanimadaada ku xidhi, qaraabanimada idin dhex taala waa inaad ku xidhiidhisaa. Hooyadaa iyo aabbaha haddii Ilaahay adiga islaamnimada kugu manaystay oo hooyadaa ay hay-adaha maaragtay ay ama aabbahaa, Ilaahay yahay naga badbaadiyey, ay gaala yihiin, waa inaad xidhiidhisaa. Wadaadka daaciga ee la yidhahdo Doctor Bilaal Philips ayaa waxaan xusuustaa waqti hadda muddo dheer laga joogo, malaha 20 sano, ayaa muxaadaro meel mu'tamar islaami oo la isugu yimi ayuu wuxuu yidhi: "Hooyaday dhowr iyo 20 sannadood baan islaamka ugu yeedhay, dhowr iyo 20 sano ayaa hooyaday aan ugu yeedhayey islaamnimada." Isaguu soo islaamay dabcan, waynu wada garanaynaa, waxaan u malaynayaa waqti aada horuu islaamay. Marka wakhtigaa dheer hooyaday ayaan islaamnimada ugu yeedhayey. Marka halkaa waxaa aad ka dareemaysaa wakhtigaa dheer uu hooyadiiyo gaalaha uu xidhiirka la samaynayey. Marka waalidku xataa haddaanay muslimiin ahayn, xaqii xidhiidhnimada way kugu leeyihiin. Wa qowluhaa, qowlka Asma ee ay tiri raaqibatun hooyaday, macnaha anay raaqiba, macnaha ayuu sii macnaynaya, ay taamicatun, mid doonaysa weeye, cindii aniga, tas'alunii shay-an, wuxuuna ay weydiisatay iga doonaysaa, arrin bay iga lahayd. Qiila, marka waxaa la yidhi, kaanat ummuhaa min annasab, hooyadeedii macnaha dhashay ee nasabkana way ahayd. Wa qiila, waxaa la yidhi, min alradaaca, hooyadeedii nuujisayna way ahayd. Walsaxiixu alawal, sida saxiixayna waa tan hore buu yidhi mu'alifku, oo ah inay hooyadii dhashay ahayd. Wa can Zaynab Athaqafiya imra'ati Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu wa canha, isaga iyo iyadaba Allaha ka raali noqday, haweenta Ibni Mascuud Zaynab ayaa qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tasadaqna, waad sadaqaysanaysaan, yaa macshara annisaa'i, haweenyahow sadaqaysta, walow min xuliyikunna, waxa aad isku qurqurxisaan ee dahabka iyo lamida. Kaa xuligii waxa weeye waxa ay dahab dumarku isku qurxiyaan ee dahabka ah, ay qoorta iyo gacmaha iyo lugaha iyo gashadaan. Marka maalin uu rasuulku wacdiyey haweenka ayay ahayd, kutubtii horeenu ku soo marnaye, ayuu maalin maalmaha ka mid ah rasuulku wacdiyey dumarka. Marka wacdigii rasuulka waxaa ka mid ahaa inuu haweenku kula dardaarmay: tasadaqna yaa macshara nisaa, war haweenyahow sadaqaysta oo wixiina wax ka bixiya, walow min xuliyikunna, waxa aad guriga idiin yaalla ee aad isku qurxisaan ee dhegaha la gashado ama qoorta silisyada qoorta lagu xirto ama gacmaha la gashado oo dahaba iyo wixii kaloo la mida oo aad haysataan wax ka bixiya. Qaalat, marka waxay tidhi haweenaydu Zaynab: farajactu, waan noqday, ilaa Cabdillaahi bni Mascuudin baan ku noqday, odaygaygii baan ku noqday, oo Cabdullaahi Mascuud asaxaabi mashhuur aynu wada garanayno, oo faqultu, marka waxaan ku idhi lahu, waxaan ku yidhi: innaka adigu rajulun khafiif, nin fudud baa tahay, oo u jeedo macnaha nin aan dhaqaale badan lahayn baa tahay oo aan waxaysan. Innaka rajulun khafiifun daati alyadi, macnaha qof gacan leh oo hodan ah oo waxhaysta matiida, nin iska fudud baa tahay, macnaha wax la'aan bay halkaa ka tilmaamaysa. Wa ina rasuula Allahi sala allah, rasuulka Ilaahayna, qad amaranaa, waxa uuna amray haddaanu haweennahay, bisadaqati, sadaqa ayuuna amray. Ee fa'tihi, rasuulka u tagoo, fas'alhu, weydii, waxaad weydiisaa waxaanaan sadaqaysanayo anigu wixii guriga ii yaallay ee dahab iyo wixii la mida waan sadaqaysanayaa, rasuulka soo weydii, ilaa ninaan waxba haysan baa tahay, inay adiga kugu baxayso iyo in kale. Fa in kaana daalika yujzi'u cannii, hadday arrintaasi aniga iga gudayso oo waxaan cid kale siin lahaa inaan adiga ku siiyo ay arrintaasi wax sharcigu ogol yahay ay tahay, soo weydii. Wa ilaa, haddii aanay arrinku sidaa ahayn, sarraftuhaa, waxaan siinayaa, ilaa khayrikum, cidaan idinka ahayn, adiga iyo wixii awlaad iyo carruur guriga jooga cid aan ahayn baan siinaya. Fa qaala Cabdullah, saxaabigii baa marka wuxuu yidhi: baliti haa bali'tii anti, adigu u tag, bali'tihi anti, adigu u tag.
Fandalaqtu, waan baxay bay tidhi. Fa idaa imra'atun, waaba haweeney oo minal ansaari, ansaar ka mida, oo bibaabi rasuulillaahi sala la albaabkii rasuulka taaganoo, xaajatii adig iyadana arrinteedu ay tahay xaajatii xaajatuhaa, macnaha arrinka anigu rasuulka ka doonaya oo xaajadayduna xaajatuhaa, iyaduna arrintaasoo kale u socotaa. Wa kaana rasuulullahi sala allah, rasuulka ilaahayna, qad ulqiyat, waxaa rasuulka la saaray, calayhi dultiisa, almahaaba, in laga haybadaysto. Macnaha haybad baa ilaahay huwiyey oo qofka rasuulka aan aqooni, macnaha haybad qof laga haybadaysto ah, ilaahay baa haybad saaray oo aan lagu dhiiran. Inkasta oo qofka rasuulka la noolaada oo raaca oo la jooggiisa badiyaa uu markaa ahaanayay qof markaa u soo dhowaanaya oo mar walba la jooga oo jeclaanaya, laakiin qofka aan wax badan la joogini, macnaha haybad ayaa rasuulka ilaahay saaray oo macnaha qofku markuu arko wuu ka haybadaysanay. Saasay u jeedaa. Fa kharaja calaynaa Bilaalun, annagoo albaabkii taaganoo rasuulka ku dhiiran la' bay leedahay. Macnaha iyagoo weliba waxa ay u socdaan ay arrin sharciya tahay oo ay rabaan inay masaa'ila diiniya weydiiyaan, bay misna ka haybadaysanayaan rasuulka oo ku dhiiran la'yihiin. Iyagiyo marka arrinkoodu uu saa yahay ayaa Bilaal bay marka kula kulmeen. Fa kharaja calaynaa Bilaalun, Bilaal baa noo soo baxay. Fa qulnaa, waxaanu ku niri, lahu Bilaal: i'ti rasuula Allahi sala allah, rasuulka ilaahay u tagoo, fa akhbirhu, u waran, anna imra'atayni, laba haween ah ayaa bilbaabi, albaabka taagan oo tas'alaanika, waxbay ku weydiinayaan, inay wax ku weydiiyaan bay rabaan. Oo waxa ay ku weydiinayaanna waxa ay tahay: atujzi'u sadaqatu, saqadu, canhumaa, sadaqadu ma ka gudaysaa xaggooda, calaa aswaajihimaa, inay nimanka qaba siiyaan, iyo wa calaa aytaamin, agoon, fii xujuurihimaa, guryahooda jooga? Arrintaa noo soo weydii, in sadaqada ay aanu bixinayno ay raggayaga na qaba ku baxdo iyo agoomaha guryaha noo jooga. Oo walaa tukhbirhu, ha uga warramin, man naxnu, cidda aanu nahay. Fa dakhala Bilaalun, Bilaal baa marka soo galay calaa, ha noo sheegin macnaha rasuulka su-aasha uu noo soo weydii, laakiin ha noo sheegin. Fa dakhala Bilaalun calaa rasuulillahi sal, Bilaal baa marka rasuulka usoo galo. Fa sa'alahu, waa weydiiyey, oo faqaala lahu rasuulullahi sala allahu alay, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: man humaa, oo haweenkani waa ayo? Marka Bilaal arrin adag baa halkaa la soo gudboonaatay, sirtii loo dhiibtay inuu qariyo iyo inuu rasuulka u jawaabo. Waxa uu doortay inuu rasuulka u jawaabo, waayo inaan rasuulka la adeecaa waa waajib, waa waajib in Nebi Maxamed la adeecaa. Laakiin maadaama hadda aanu Nebi Maxamed wax ku weydiinaynin adiga, haddii qof kugu yidhaahdo warniyow arrintaa ii qari oo ha iiga sheegin, u ilaali qofka muslimka ah ilaa ay daruuro timaado ka muhiimsan wixii lagu yidhi qari. Oo sida hadda arrintaa Nebi Maxamed in la adeecaa waajib bay ahayd. Man humaa baa rasuulku yidhi, oo haweenkani wa ayo? Qaala, wuxuu yidhi: imra'atu min alansaar, waa haween haweenka ansaar ka mida, iyo wa Zaynab, iyo Zaynab. Fa qaala rasuulu llahi sala rasuulka ilahi baa marka wuxuu yidhi: ayu zayaanibi hiy? War Saynabyadu waa badan yihiina, waa Saynabtee? Qaala, wuxuu yidhi: imra'atu Cabdillaah, saxaabiga Cabdullahi ibni Mascuud xaaskiisii weeye. Faqaala rasuulu llahi sal, rasuulka marka wuxuu yidhi: lahumaa ajraan, laba ajar bay leeyihiin hadday sidaa yeelaan. Oo Saynabta xadiiska inoo werinaysaa iyo haweenta kaleba, hadday Saynab Cabdullaahi ibni Mascuud oo ninkeedii ay ku sadaqaysato dahabkeeda, ajraani, laba ajar bay leeyihiin: ajrulqaraaba, ajarkii qaraabanimada, iyo wa ajru sadaqa, ajarkii sadaqada. Muttafaqun calayh, ee xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Sidaa daraaddeed, saynu in badan hore u tilmaannay, dad badan oo innaga inaga midi maba ogaba waxa la sadaqaysanayo oo aad sadaqada aad bixinaysid inay ugu fadli badan tahay tan qofka kugu dhow, sida ninka iyo awlaadda iyo qaraabadada kale. Tanaad siinaysaa inay tahay sadaqada aad bixiso tan ugu fadli badan. Bal waa laba ajar bay leedahay, ajarkii qaraaba xidhiirka iyo ajarkii sadaqada. Marka haweenta haddii Ilaahay hanti siiyey oo haweenay dhaqan ay tahay, marka ha ku dadaasho, ninkeeduna uu nin gacan yar yahay oo aan waxba haysan yahay, ha ku dadaasho inay ninkeeda dhaqaalayso oo hadday wax bixinayso ay isaga siiso, sababtoo ah laba ajar bay helaysaa, oo ajarkii qaraabanimada iyo ajarkii kale ee Waxa ay sadaqaynayso. Ilaahay xaqa hina fahamsiiyo, hana inaga dhigo kuwa camal fala. Wallahu aclam.